Ta'siilkii cilmiga ahaa ee rasiinka ahaa ee waxtarkiiyo anfaca lahaa ee kitaabka Ilaah iyo sunnada Rasuulka sala Allahu alayh waali wasalam ku xidhnaa ayaa aada u yaraaday ama laga jeestay. Dad badan oo cilmi iyo dacwo intaa sheegaya oo ka waramaya, waxaa laga yaabaa haddii hoos loola daadego, maxaad cilmiyahoo haysaa, maxaad ummadda bartaa, maxaa maaragtay mashruuc cilmiya aad gacanta ku haysaa, mid dacwaa maxaad gacanta ku haysaa, waxaa laga yaabaa waa iska shakliyaad guud weeye, shakliyaad guud oo hoosta ka xordan oo hoosta ka bannaan oo aan sii qodnayn weeye. Arrinkaasi muxuu dhalay? Wuxuu dhalay asna natiijo khatara buu dhalay. Natiijada khatartuu dhalay waxaa weeye waa wax la yidhaahdo altadayun ashakli aldaahir maca alkhawaa addaakhiliy alcajiib. Qof dushaa sare ee hugii culimada iyo muuqaalkii culimada ka leh, oo muuqaalkiisa iyo mandarkiisa iyo golojooggiisu golojooggii iyo mandarkii culimada uu yahay, laakiin mandarkaa muuqda wax uga hooseeyaa uusan jirin. Cilmi ugama hooseeyo, cibaado fiicani ugama hooseyso, hami ummadeed ugama hooseeyo. Waa khawaa daakhiliyaa jira, madhnaansho xagga gudaha abaa jira. Qofkiina fii cidaadi alculamaa buu ku tirsan yahay, oo ummaddaas iyo bulshaweyntaa wuxuu ugu tirsan yahay qof culimaa inuu yahay buu ku tirsan yahay. Laakiin marka hoos loo sii dhaadhaco, waxaa soo baxaysa qofkaasi nowcan maa daahirkaas culimo waa ka yahay, muuqaalka waa ka yahay, laakiin gudihiisa hoose waxba kuma jiraan. Walidaalika asqaru mushkila oo soo wajahda wuxuu uga falcelinayaa oo u fakerayaa qaabka caamada qaab ka liita. Waan ka xumay runtii inaan tacbiirkaa isticmaalo, laakiin waad arkaysaa way badan tahay. Shakligii culimaduu leeyahay, muuqaalkii culimaduu leeyahay, dadka culimuu ugu tirsan yahay, laakiin tafkiirkiisa markaad aragtid iyo qaabku u hadlayo iyo qadaayaadka ummadee soo cusboonaanaya suu u tanaawulayo, caamada qaarkood asagaa ka liita. Mararka qaarkood caamadaa ka fiican xagga mabaadi'da ku adkaantooda, fitradooda ay ilaashadeen fitradooda u ilaashan baad mooddaa inay ka xoog badan tahay. Mawruuhaadkii qaarkood ay soo gaadheenee fiicnaa oo aan isbedelin baa laga yaabaa inay ku ad adag yihiin. Waa arrin cajiiba. Marka waa shaksi shakligiisu au yahay shakliyu lculamaai walmadhar, caamiyu lcaqli walfikr. Qof shakligiisa iyo madharkiisu culimo yahay, laakiin caqligiisa iyo qaab fikirkiisa iyo qaab tanaawulka masaa'ilka u tanaawulayo iyo waaqica suu ula dhaqmayo iyo waxa soo cusboonaanaya suu uga falcelinayaay waa caaminimo weeye. Arrintaa maxaa dhalay? Arrintaa waxaa dhalay qofkan shakliyan baa loo diyaariyey, cilmiyan looma diyaarin, cibaado ahaan looma diyaarin, hami ahaan looma diyaarin, daakhilkiisa lama buuxinin, daakhilkiisa lama buuxinin. Marka waxaan isleeyahay arrinkaa waxaa dawo u noqon kara in dib loogu laabto sanaacada iyo wax soo saarka culimada iyo dacwada qaybaheeda kala duwan oo dhan, jamaacaday doonta ha ahaato, kooxday doonta ha ahaato, salafi iyo suufiba. Waxaan isleeyahay kulaabasho weyn bay u baahan tahay. Axdaaftii dambe hadda dhacaysay wax badan bay ina bareen. Dad dalabatulcilmi ah, dad cilmi ku abtirsada, dad manaabir saaran, laakiin qaab hadalkooda, tanaawulkooda masaa'ilka cilmiga ah, kuwa diidan iyo kuwo ogolba, labadaba, kuwa diidan iyo kuwo ogolba, qaab tanaawulkoodu runtii au cajiib yahay. Waxaana ku talinayaa, waxaa jirta mawaad ay culimmadu dhahaan waa mawaadda samaysa ashakhsiya alislaamiya almutamayiza, shakhsiyadda islaamiga ah ee mutamayiska ah ee saaxibulmabaadi'a ah, maadooyin sameeya baa jira. Maadooyinkaasi waa tafsiirka Qur-aanka, xadiiska Nebiga sala Allahu alay ali wasalam, siirada Nebiga iyo caqiidada waxyeynka laga qaatay. Yacni labadaba kitaab iyo sunna un baa loo celin karaa, laakiin hadda qaabka mashhuurka ama maaragtay dee la yaqaanee duruusta loo dhigto, afartaa maado, Tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo weliba qaab tawjiiha ah loo dhigayo, oo tawjiih ku socdo, oo qofka lagu taskiyeynayo, oo asraarta Qur-aanka wax laga fahansiinayo, xadiiska Nebiga sala Allahu alayh wasalam, siirada Nebiga caleyh salaatu wasalaam iyo ayaamtiisii, iyo caqiidada ku salaysan waxyeynka, aan ku salaysnayn cilmiga jadaliga ah iyo maaragtay cilmulkalaamka aan ku salaysnayn. Taasi ayadu waxay samaysaa qof diintiisoo dhan shaki iyo dood iyo muran ku salaysan tahay bay samaysaa. Laakiin midda kitaabka iyo sunnada laga qaatay yaqiin bay samaysaa, shakhsiyad bay samaysaa, qof itijaahla bay samaysaa.